Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey dagaal iyo duqeymo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo ciidamada dowladda oo dib uga baxay magaalada Xagar oo ay maanta qabsadeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo guddoomiyey kulan degdega oo golihiisa wasiiradu ay ka yeesheen xaalka gobolka Gedo. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in suuqa degmada Afgooye ay burburiyeen ciidamo maleeshiyada, amarna ka soo saaray xaalka degmadaasi. Waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe oo isbaarooyin xaddhaafa la dhigay iyo gaadiidleyda oo cabasho ka muujiyey. Xildhibaanada iyo senatarada Puntland ku matala dowladda federaalka oo ku baaqay in la joojiyo furista dastuurka Puntland. Qoyska reer Xasan Waasuge oo ka digay in la qodo qabuuro ku yaalla duleedka Muqdisho oo dhulkooda laga qoday. Dibaddana waxaa ugu dooroon militariga Maraykanka oo sheegay inay duqeyn ku dileen hogaamiyihii kooxda Daacish ee dalka Suuriya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Cabdiraxmaan Sheekh ayaa faahfaahinta u diyaara caawa.
Waa mahadsantahay Axmed Siciid Axmed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiya dagaal iyo duqeymo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa dib isaga baxay magaalada Xagar oo ay maanta qabsadeen. Madaxweynaha maamulka Jubbalandna waxa uu kulan deg dega la qaatay golihiisa wasiirada, kaasi oo looga hadlay xaalka gobolka Gedo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Jubbaland, Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Kadib saacadihii aynu kasoo gudubnay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ahi weeraro qorshaysan ay ku qaadeen deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu shir deg deg ah la qaatay golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo lagu falanqeeyay qodobo dhowr ah oo quseeya dowlad goboleedka Jubbaland. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale howlgalladii u dambeeyey ee lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo saacadihii aynu kasoo gudubnay howlgal ah ka dhacay deegaanka Weelmarow oo waqooyi bari ka xiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose lagu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona war-saxaafadeed ah ka soo baxay dhinacyada Jubbaland iyo federaalka lagu sheegay in xubno gaaraya 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaankaasi. Sidoo kale ciidanka ayaa gelinka hore ee maanta waxa ay la wareegeen degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo istaraatiijiyad muhiim u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo 15 sana ah ay maamulayeen. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dood dheer kadib waxa ay markaasi isla falanqeeyeen sidoo kale xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale isbedelada ka dhacay, waxaana golahu ugu horeyntii uu faahfaahin ka bixiyey duqaymihii dhanka cirka ahaa ee lala beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Jubbaland Maxamed Amiin Axmed uu markaasi faahfaahiyey shirka qodobada ka soo baxay. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo qodobadooda ku darsaday xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale isbedelada ka dhacay, waxa ay markaasi fasaxeen mashaariicdii gobolkaasi ka xayirneyd sanadihii ugu dambeeyey ee uu la daaladhacayay khilaafka siyaasadeed ee gobolkaasi ka jiray, waxaana Jubbaland ay shaacisay in guud ahaanba gobolka Gedo ay la wareegtay.
Amniga ayuu ahaa qodobka labaad. Amniga waxaa lagaga hadlay howlaha xoreynta, qabashada ama xasilinta goobaha ama deegaanada ay haystaan argagixisadu. Waxaa la isla soo qaaday howlgal xalay ka dhacay deegaanada Jubbaland qaybo ka mid ah oo lagu naafeeyey qaybo fara badan oo argagixisada ah, xaaladda amnigu meesha uu marayo iyo halka guud ahaan gobolka iyo dowladda Soomaaliyaba amnigeedu uu marayo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa isaguna mudnaanta leh qiimeynta golaha wasiirada howlahooda shaqo ee wasaaradaha, dabagalka mashaariicda, maxaa qabsoomay, maxaa la ballaangaraynayaa ama la qorsheynayaa, wixii naga xumaaday iyo sidii wax looga baran lahaa casharadii hore, iyo in la isqiimeeyo.
Mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadanimada labadaba waa laga wada hadlay iyagana. Wasaaraduhu waxay si tifatiran wasiiradu ay usoo jeediyeen howlaha ay wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwa hadda u qorshaysan iyo kuwa lagu guda jiro intaba. Kulankan qiimeynta iyo isla xisaabtanka ah golaha wasaaradaha Jubbaland sidii loo joogteyn lahaa iyadana waxa weeye waa la isla qaatay oo uu noqdo mid inta hadda jirta ka badan mid ah inuu noqdo. Qodobada markaynu ka nimaadno, waxaa iyadana maanta madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu saxiixay lix xeer oo ay kala lahaayeen afar wasaaradood: xeerka shatiyada ganacsiga oo wasaaradda ganacsigu ay keentay ama soo marisay processkii, xeerka maalgashiga oo iyadana wasaaradda qorsheyntu ay lahayd, xeerka iskaashatooyinka beeraha iyo xeerka lahaanshaha dhulbeereedka oo ay lahaayeen wasaaradda beeruhu, xeerka shaqaalaha ajaanibta ah iyo xeerka shaqaalaha aan dowladda u shaqaynin ama dawliga aan ahayn.
Jubbaland ayaa sanado ah kadib waxa ay xilligan markaasi wadaa dadaalkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayso sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid Cabdimajiid. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in suuqa degmada Afgooye ay burburiyeen ciidamo maleeshiyaad ah, iyagoo amar ka soo saaray xaaladda degmadaasi. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey cabasho xooggan ay muujinayeen shacabka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana cabanayeen ciidamo maleeshiyaad ah kuwaasi oo albaabada iskugu dhuftay suuqa degmada Afgooye, ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo tagay degmada Afgooye waxa uuna sheegay in marnabo aysan u dulqaadan doonin dadka dhibaatada ka wada degmada Afgooye. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ciidamo maleeshiyaad ah ay burburiyeen suuqa degmada Afgooye, taasi oo keentay in ganacsatada ay markaasi cabasho muujiyaan. Waxa uu sheegay in markaasi ay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo dhibaato ka wada degmada Afgooye, isagoona sheegay in marnabo aysan u dulqaadan doonin in la dhibaateeyo dadka deegaanka.
Dhulkii oo suuqa xoolaha ee degmada Afgooye, halkaasi oo qof ay sheegtay inuu asaga leeyahay, balse haddana kadibna uu isticmaalay ciidamo asaga uu watay oo dhibaato ka geystay suuqii, oo dhulkiina ay burburiyeen, oo meelaha qaarkood oo dhismo ahaa na meeshii ku burburiyeen. Halkaas ayaan soo booqanay suuqii oo dhan. Kormeerkeenii kadib saaket waxaan qabsanay shirkii amniga ee degmada, shirkaasoo aan kula kulannay dhammaan hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan. Dardaarankaas kadib waxaa soo baxay gaab yar oo dhacdadii ka dhacday suuqii Afgooye, dhacdadaasoo ahayd in ciidamo aanan ka amar qaadanin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha booliska oo ka madax bannaan oo maleeshiyada oo yimaadeen degmada Afgooye, ciidankaasi oo dhibaato ka geystay suuqii. Baaritaan dheer markaan sameynayna ay noo soo baxday in ciidankaasi meel gooniya ay ka amar qaataan aysan jirin, balse amar waxaan ku siinay ciidamada qeybahooda kala duwan oo booliska iyo militariga iyo qeybaha kala duwan ee booliska ee daraawiishta ee ku sugan degmada Afgooye in dhacdadaasi aysan mar dambe aysan soo laabanin oo ay ka hortagaan si kastay ahaatana cid ka samayn karta falal amni daraa inaysan jirin degmada Afgooye. Laakiin qof inuu yidhaahdo waxbaa la ii xukumay, anigaana fushanaya, anigaana qastay, anaana qooshanayo, wax soconayo maahan. Waxaan ugu baaqayaa ugana digayaa cid walba oo isku dayda inay arrintaasoo kale ama falkaasi oo kale ee isku dayda mar labaad in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowr mar ay cabashooyin markaasi ka taagan yihiin degmada Afgooye, islamarkaana cabashooyinkaasi ay salka ku hayaan iska qabsiga dhululka.
Gaadiidleyda isticmaasha wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxay ka cabanayaan isbaarooyin xad dhaaf oo ay dad soo dhigteen wadooyinka. Wariyaheena Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkeena faahfaahinaya.
Qaar ka mid a wadayaasha iyo milkiilayaasha gaadiidka xamuulka qaada ee ka baxa magaalada Muqdisho oona safra gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud Ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen isbaarooyin hor leh oo lasoo dhigay wadada isku xirta Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe. Gaadiidleydan cabashada dhigtay ayaa waxa ay sheegeen in lacaga xaddhaaf ah looga qaado isbaarooyinkan. Waxay ku dhawaaqeen shaqo joojin, iyagoo sheegay in dhowr meel oo ka mid a Muqdisho looga qaado lacaga tirabeel ah. Waa kuwan qaar ka mid a wadayaasha iyo milkiilayaasha gaadiidka xamuulka qaada.
Haddaan nahay gaadiidleyda ka shaqaysa gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan ilaa Mudug, waxaan cabasho ka ilaa Galgaduud, waxaan cabasho ka nahay isbaaro. Isbaarooyinkaas waxay kala yaaliin meelo kooban, waxaana ugu horraysa hadda halka aan taagannahay gobolka Banaadir. Waxaan cabasho ka nahay isbaaro taalla gobolka Banaadir, gaar ahaan Galgalato iyo suuqa Eriga iyo mid suuq Bacaa taalla oo lagu baabuurteeda lagu istaajiyaan ku dhahay Galgalata naftirkeeda kusoo kordhaysa. Cabashadaasaan nahay, baabuureyaan nahay. Soomaalidu waxay dhahdeen murxabuneed kuleelkaa isu keena dana isku keena keentay. Cabashadaasaan ka nahay. Waxaan cabasho u nahay dadka maamula gobolka Banaadir oo Madaala u horreeyo, oo madaxweynuhu u sarreeyo, oo guddoomiyaha baarlamaanku ku jiro, oo golaha wasiirada ku jiro gobolka Banaadir. Taasaan cabasho uga nahay. Waxaan rabnaa isbaarada taalla Galgalato oon ka socon la'nahay oo 30kan baabuur iyo ka badan ay taagan yihiin in nagala qaado. Wixii ay dowladdu ogoshahay oo canshuura waa ogolnahay, laakiin waxa aan boono lahayn oo jabadka taaggaan rabnaa in nagala dhaafo.
Muqdisho dhexdeeda xataa isbaaraa taalla, Suuqbacaad dhexdeeda isbaaraa noogala qaadaa, dabaqa Tayo ay taallaa, waxaa lacagteeda lagu qaadaa Tayo. Haddaad soo goona soo qaada weyso boonadaas, waxaa lagugu celihaa Galgalato, waxaana ku celihaya ciidanka Saney aa kugu celihaya Galgalato. Waxaan kaloon cabasho ka naha Galgalato lacag taalla oo midda dawladdu qaadato ka badan oo aad iyo aad u badan oo xaddhaafa oo ummaddii mari weysay. Waxaan kaloon cabasho ka nahay Hirshabelle oo lacag waxaa noogala qaadaa $230 ilaa $140 udhexaysa waxaa noogala qaataa Ceelcadde. Ceelcadde haddaad afka hore kala baxdo isbaaraa taalla, lacagaa lagaaga rabaa, ayakuna shaqa kuma lahan. Baabuurka waa la xabadayha, dadka waa la dilaa, qof loo sheegaayana male, lacagtiisoo duubaha mau kaaga Hera ilaa sii soco ilaa kuma daraadee Xaaji Cali tag oo Xaaji Cali mid kalaa taalla oon la xisaabayn oo iyaduna dadka lacagta looga qaato. Geel Gubay taallaa, dhinaca kale u wareeg waxay taallaa haddana Cadalay taallaa, waxay taallaa haddana u wareeg Mahadaay, tuulooyinka hoostagood ama ay taallaa, meelayna aalin male. Dadkii gobol waa la dhaawac, darawaleyntii gobol ay koo dhaawac isbitaallada yaalliin, qof loo sheegaayana male. Waxaan u cabaynaa marka ugu horraysa duqa magaalada, midda Galgalata taalla duqa magaalada hoos tagtaa, duqa magaaladaha xukuma. Waxaan rabnaa duqa magaaladu baabuurtaan gadaashayna taalla meelay marta waa weysay. Waxaan rabnaa marka inuu cabashadayna ka soo jawaabo, halkaan joognaana ku sugi doonnaa ilaa uu warbixin ka keenana kama dhaqaaqi doonno.
Suuqbacaad waxaa noogu soo xiga $10 nooga soo bilaabatay iyo 100 isbaare ah ee nimanka meesha jooga ay naga qaataan oo qoryaha leh, iyo $10 oo meelay u jeedda iyo meel ay ka jeesta aanan aqoon. Dhibaatada ugu weyn waxaana haysa dhibaato dadkan aad arkaysaan oo meeshan karuuran waa dadkii masaakiin tahay oo loo adeegayo, ambase cabashaa ambase gaadiidka waday. Darawaleynta waaba ka quusata sideeda bannaanba inay baabuurta wadaan, mid filla tuursan, mid uraysan, mid garaacan, mid xabaru ku taallo, mid meel walba yaalla, isbitaal kasta yaalla. Maanta dowladda waxaan ka codsanaynaa inta uu ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan iyo intii lamida. Intaas waxaan ku daraynaa marka aan soo gaarno meesha la yidhaahdo ii sheeg Cali Geedi, meesha la yidhaahdo Fagax, Galgalato, uguba daran Galgalato, shan isbaaraa taalla. Mid gobolka Banaadir ay u taallaa waxay qusaysaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ay qusaysaa, midaasaa sharci ka ah. Inta kale wax shaksi u yaallo oo nin jeebkiisa gelaayo waayo. Dalna wax looguma qabto, dadna wax looguma qabto, masaakiinna looguma kaalmeeyo.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo taraya cabashooyinka ka imaanaya shacabka. Dhowaan ayayna ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulka Hirshabeelle kala hadlay in si deg deg ah looga qaado isbaarooyinka yaalla.
Xildhibaanada iyo senatarada Puntland ku matala dowladda federaalka ayaa ku baaqay in la joojiyo furista dastuurka Puntland. Wariyeen Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku matala Puntland ayaa soo saaray baaq ku aadan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, taasi oo ka dhalatay khilaafka arrimaha furidda dastuurka iyo doorashada 2024-ka ee madaxtinimada Puntland. Xildhibaanada labada gole ee Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo bil ku dhow ku sugnaa Garowe ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka, isimada ku sugan Garowe, bulshada rayidka ah ee Buunsa, qaar ka mida ururada siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada mudanayaasha ayaa daarnaa xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka taagan caasimadda Puntland ee Garowe iyo guud ahaan Puntland. Sidoo kale waxa ay qayb ka mida sanataradu ay kala qayb galeen bulshada Puntland dood furan.
Oo doorashada Puntland ku saabsanayd oo ka dhacday deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe. Xildhibaanada labada gole ayaa sidoo kale bulshada magaalada Laascaanood kala qayb galay munaasabadda 1da Luuliyo oo muddo 16 sannadooda aan Laascaanood laga xusin, calanka Soomaaliyeedna laga taagin. Dhammaan kulamadaasi waxa ay mudanayaashu kala hadlayeen cid kasta oo ay la kulmaan khilaafka siyaasadeed ee Puntland ka taagan ee gacanka hadalka gaaray, in amniga Puntland la xoojiyo, muranka doorashadana wadahadal iyo isqancin lagu dhammeeyo, in sumcadda caasimadda Puntland si wadajira loo ilaaliyo, iyada oo mudanayaashu ay dadaal dheer u galeen in aan muranka taagan ee doorashada xilligan aanu dhiig ku daadan. Haddaba mudanayaasha oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee ka saaran Puntland oo ah deegaanada ay ku matelaan Soomaaliya ayaa waxa ay soo jeediyeen una soo jeediyeen xukuumadda, baarlamaanka, madaxdii hore ee Puntland, isimada, waxgaradka, culimada, bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta reer Puntland qodobo shan ka kooban oo markaasi ay ka mid yihiin uguna waaweyn yihiin in gebi ahaanba la joojiyo wax kabeddelka dastuurka Puntland oo sababay in dhiigga reer Puntland ku daato, lagana waantoobo in baarlamaanka Puntland uu ku dhaqaaqo wax kasta oo dhibaato sii kordhin karaa oo ay ugu horrayso in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka qodobadiisa. Sidoo kale, maadaama xukuumadda hadda jirta ee Puntland uu gabagabo ka yahay wakhtigu, in aysan suurtagal ahayn inay qabato doorasho qof iyo coda oo xilligeeda lagu qabto, doorashada Puntlandna lagu qabto 8da Janaayo 2024-ka xilligeedii, kuna dhacdo sidii awalba lagu qaban jiray oo markaasi xildhibaanada lagu soo xuli jiray. Sidoo kale in saddexda degme ee gobolka Nugaal ee ka hadhay doorashadii golayaasha deegaanka ee qofka iyo codka ahayd la qabto, taasna lagu qabto in safgarad laga ugu yimaado. In si wada jir ah loo ilaaliyo amniga guud ee Puntland, gaar ahaana kan caasimadda oo muraayadda u ah Puntland. In la adkeeyo difaaca gobolka Sool, lagana qayb qaato xoraynta iyo si wada jir ahna bulshada Puntland ay isugu duubnaato. Hadalkan xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kuna matela Puntland ayaa waxa uu imaanayaa xilli xiisada ay ka taagan tahay deegaanada Puntland. Sidoo kale qoraalkan ay soo saareen ee baaqa nabadeeda kuma jirin inay la kulmeen madaxweynaha Puntland oo ah meesha keliya ee markaasi muranku ka taagnaa loona baahnaa in laga wada hadlo. Siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen inay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo aanay markaasi meesha ka saareen inaanay madaxweynaha la kulmin. Hadalkooda ayaa waxa uu u muuqdaa in madaxweynaha Puntland uu ka diiday la kulankooda, inkasta oo aanay ku xusin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Qoyska reer Xasan Waasuge ayaa ka digay in la qodo qabuuraha ku yaala duleedka Muqdisho oo ay sheeganayaan dhulka laga qoday. Wariye Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo soo koobaya.
Qoyska reer Xasan Cali Waasuge ayaa sheegay inaan la faagi karin qabuuraha ku yaala dhulka Xasan Cali Waasuge ee ku yaala duleedka Muqdisho. Dadkii deegaanka iyo qoyska reer Xasan Waasuge oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan marnaba aysan aqbalaynin in qabuurihii muddada sanadaha halkaasi ku yaala inay dad dumiyaan oo deegaansadaan. Ugu horeyn, Maxamuud Cali Waasuge oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inuusan amrin qabuuraha halkaasi ku yaala in la faago oo laga soo saaro qabuuraha ku jira. Waxa uuna tilmaamay in dhulku ay u heestaan lahaashiyo iyo dukumiintiyo sax ah.
Anigoo Maxamed Cali Waasuga ah, waxaan dood ka qabaa dhulka aniga aan eri meydka lagu duugo ee meydka laga qodaayo anoo joogo ee halla oota la leeyahay. Haddii la oodayana anaa oodahaayo, haddii meyd ku jirna laga bixi maayo, kii laga baxsana qofta bixisaa og. Dowladda waxaan ka codsahaa dadkaas inay iga celiso meydka qodaay iyo aniga xoolahaygana ii dhaafto. Waxay dhulka anaale, ciidda anaale, meydkana hala baxsha. Aniga hadda madhin saacadow leeyahay, saacaddiis haddii la gaaro Allahna gaarsiiyo.
Qaar ka mid ah dadkii deegaanka muddada halkaasi ku ahaa iyo qoyska reer Xasan Waasuge ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay qabuurahan ku yaala duleedka Muqdisho.
Anigoo ah odayaasha deegaanka Garas Baaley, Cali Maxamed Xasan, oday oo odayaasha deegaanka ka mid a oo degan dirisna la ah dhulkaas, waxaanu u naqaan una aqoonsannahay Maxamuud Cali Waasug oo ka dhaxlay asuga laftarkiisu qaybta hadda derbiyaa lagu wareejaa la leeyahay aabbihiis oo ka dhaxlay. Sidaas calaa awgeed waxaan doonaynaa inaan dadka lagu xadgudbin, shaati dawla loo gashan iskamale dadka derbiga lagu wareejinayo milkiyadda sidaan aalidkiis uga dhaxlow gacanta ku hayaa.
Hadday derbi tahana Maxamuud Cali Waasugaa u ah.
Waxaan u sheegaynaa gobolka Banaadir iyo madaxdiisa, waxaan u sheegaynaa Maxamuud Cali Waasuge dhulkiisa asagaa leh, walaalkiisaa ku duugan, ahalkiisa dhammaa ku duugan, aabbihiisaa ku duugan. Wax qodid la yidhaahdo oo haddii Ilaahay maqabri laga qodaayana asagu ma ogolo, dawlana ma ahanoo diidi ma kariyo, laakiin uma ogolo in hal mataqaanaa amwaadaas dad ka mida in laga bixiyo ma ogolo Maxamuud Cali Waasuge. In arrintaas lagu soo baxo, waxna laga qabto, qabuurtaasuna ay nabad gasho, kana nabad gasho dadka bannaysanaya inay iladankiisa qodaan, inay ka nabad gasho.
Dhulkana berri haddii loo banneeyo oo la gaaro 100 sano ama 200 oo sano kadib, ummadda dhan meelahay ku dugan taha waa qabuuro, isaga unbaa iskale. Hadduu dhinta inka raaxankiisiyaa iskale. Waxaa la rabaa marka dadka isku dayaya inay derbi ku wareejiyaan macquul ma aha. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu leeyahay wax walbuu leeyahay, in argaraduu leeyahay, aqoonuu leeyahay, xogogaaluu leeyahay, waxyaabo badan annaga ogeyn uu ogaa kariyaa. Waxaa jirta haddii Maxamuud Cali Waasigo dhulka laga gatay oo dukumiinti looga gatay oo niman dukumiinti haystaan, ha soo dhigtaana nimanka, ha yidhahdaan annagu dukumiintigaana haysanaa, qabuurahana waa iska baxayna, dhulkana waa wareegsayna, ha yidhahdaan.
Kan wuxuu isugu jiraa wixii naga inteeya hadda in yar ma ogiya 40 mitir kabacdi ilaa geeska derbi ku yaallo inta ka dhex leh waxa waaye obasiib waaye. Cali Waasku ka dhaxl ninkaana aabiis waa ninka aabiis waan ku duugan yahay qabrigaas dhaxal aabiisu ku helay waa ninka waa nimadiya cid wax lama leh. Xaa soo heray barta aan taaganahay wax yarka xagga ilaa geeskaas dukumentiga waa boos boos. Hal gabaraan ka gadnay 7 boos, Cumar Fiyaaskin leela waxaa gadnay 4 boos, inta kale boos 2 boos waa dukumentiga kabiis waa kana. Marka ina Macalin Nuur Muga haddoo waxa rabo inuu lix qabriyo naga codsado inaan ugu duugno wax ku dhaca ou rabo aan 25 igu duuganta waay waxaan ka dhimin anag madaal hadduu dukumenti haysta ina Macalin Nuurna amba wax nooga gata amba aabiis nooga gata haysana waa keensan waana la qabaan ka dulmuladhina.
Ugu dambeyntii, nabadoon Maxamed Axmed Abdidoon oo ah nabadoonka qoyskan ayaa isaguna warbaahinta la hadlay.
Kiisi uu aabihi ka dhaxlay iyo wuxuu lacagtiisa kala baxo waaye. Waxaan ka codsanaa gudoomiyaha gobolka Banaadir inuusan hawshan uusan degdegin, inuu iska fiiriyo warka loo keenayo oo boodbooda oo war ilmood waaye, war socohaya ma ahan. Ninkaasaa dhulka asal iskale, haddana isaga dhex fadhiya, ma ogola in mataqaanaa qabri la jebiyo. Wuxuu codsahaa in lagu kaalmeeyo, dowladda ku caawiso inaan la jebin oon la qodin oon la taaban qabriyahaas oo la nabadgelsho oo dhulka hoostiisa ay ku nabadgalaan. Anigu saasaan raalliya ka ahay.
Qabuurahan ku yaala duleedka Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday in halkaasi laga soo faagayay qabuurihii muddada sanadaha ku jiray, inkastoo markii dambe maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi gaaro uu sheegay inaan la soo faagi karin qabuuraha, islamarkaana cid walba oo isku dayda inay faagto sharciga ay la tiigsanayaan.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Militariga Mareykanka ayaa sheegay inay duqeyn ku dileen hogaamiyihii kooxda Daacish ee ISIL ee bariga dalka Suuriya. Weerarkan ayaa dhacay Jimcihii, sida ay sheegeen militariga, waxaana uu sababay dhimashada Usaama al Muhaajir oo ahaa hogaamiyaha kooxda Daacish ee bariga dalka Suuriya. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay militariga Mareykanka, dad rayida waxba kuma soo gaarin howlgalkan oo ka dhacay bariga dalka Suuriya. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.